Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u bilaabay wejiga saddexaad howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ay bilaabeen ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidankaasi inta badan si rasmi ah ay ula wareegeen gacan ku-haynta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay halka loo yaqaano Dhasaan, halkaas oo ciidanka Puntland wejiga labaad ee howlgallada halkaasi ay ka wadeen ay ku soo qabteen ilaa iyo 2000 oo gantaal. Sidoo kalena warshadii lagu farsameynayay gantaaladaasi ciidanka Puntland gacanta ay ku dhigeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bogaadinayay howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama buraha gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka socday buraha gobolka Bari ciidanku ay ku guuleysteen. Sidoo kalena ciidanku uu aada ugu bogaadiyey sida ay howlgallada ka dhanka ah kooxaha ku dhumaalaysanayay buraha Calmiskaad ay u wajaheen iyo inta badan sida ay uga qayb qaateen howlgalladaasi ay kusoo afjareen xubnihii halkaasi ku sugnaa ee ajaanibta iyo Soomaalida isugu jiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada haddii aan si wada jir ah looga hortegin ay dhici karto in ay ku faafaan deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka Soomaalida, loona baahan yahay in layska kaashado sidii gebi ahaanba kooxahaasi loo soo afjari lahaa. Hadalka Dani ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ay gudagaleen wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka kooxaha ka dagaalama buraha gobolka Bari, iyadoo inta badan buurahaasi ciidanka gacanta ay ku dhigeen sida la sheegay fariisimo kooban oo ay joogaan xubnaha ajaanibta iyo Soomaalida isugu jira ee ka dagaalama buurahaasi ciidanku ay ku wajahan yihiin.